Maya, ila hadla walaalayaal, oo yahay horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar miidiya ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya soo ma anaa
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Aad iyo aad.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shalay nintaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo.
Sax.
Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanta iigu soo saaray uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalta tii walaalta walaalta sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo lagu dhahay, ninkina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka beri marka beri haddaan nin kale igu aragtiin ha idhihina istaayile nin baa ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Because diinta yari annaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintoo i meersada dhartoo igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Lama quwwata.
Okay, mudigal marka qofta la dhahaa Haifa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib haddaa ay maqlayso, niyo waa khaldan tahay. Beeldaaje waa khaldan tahay, waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad bannaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan, anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahila inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas citoo reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar Soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina ha isabca raacina meeshaan inaan kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof miidiya ku jirta ahay, ha igu caayinaan ta wadaa macnaha. Because maanta ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, nin aan ta haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga. Gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn, tarab aan u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninka guriga oo iga soo saartay, fahmay, oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay.
Sax. Sax.
Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri kaa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga isiiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanaayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo.
Okay.
Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco maaragtay, ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahamtay? Lama jooro guri waa helayaa, dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanayaa. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga tasoo bursaday banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeyo, naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaaci karo, waana bini'aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil.
Jeenin gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan. Bitaas ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarto muu fikirin. Laakiin xaasinimo ma fahante, gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku furaa waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista meersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, booska aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee, beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen ogaada. Aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Aa iisoo dhex dila hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobey. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhistana oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn. Nin gabar Soomaaliyeed ah, Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, ma fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaaltay inuu yidhaaho aniga adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho, maxaa la dhahay, codkayga la soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayan waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacan waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeynaya oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Nintana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marta ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana oo isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnayn nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayan waa nin Soomaaliyeed. Anaad waxaa go'aan ku gaaray inaan jirtayga ta tanacsado. Wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ta tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aa xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, ma aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhaca?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso, i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido.
Kaamkaaga furii samaystid. Maxaa la qayline?
Daga walaalkay, daga, daga walaalkay, daga, adoo mahadsan.
Horta.
Iga daga bax. Taamtaada furihiisa maystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saaree meesha. Nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada maxaa taa tala adi? Ninta hee anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro guriga iga soo saartay. Soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Haa, soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashe, dadkaan ma ku fahmaya wallaahi bilaah. Haa.
Istaahil, ani walaa waa ooynooyaa abaayo. Maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo. Abaayo istaahile, hataa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo. Istaahile, Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo. Walaa maaqa istaahile jaa walaa waa ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubas la dhahay wuxuu leeyahay iska soo jara aaw Maryan. Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubas la dhahay wuxuu leeyahay intuu soo baxo wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaa? Ii sheeg haddaan taamtayga rabo. Ninta danta u meer ninaaba i qabaan batulaabe taam maa adi taamta aad hadlaysa maxaa waa adi? Ninaa i qabo nintana ma i furin gurigiisana waa iga soo saartaan batulaace taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallaahi dadkaan ma ku fahmayaan adduunka wax ku fahmaya waa yaryihiin fahmay fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka wallaahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqankooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib wallaahi aad u nasiib xuma. Because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne iisoo turaya idhahaaya ma taamtaadii aadid aniga ninaa i qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey waa la noolaay guur xalaalo igu qabiyey asoo i furinoo turiga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufaysnaayna waa iga soo saarayey mana i furin waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba waa loo jeedaaba oo inuu nacay laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkee.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa ma taqaannaa?
Mhm, haa.
Kow marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aad wada hadashiin si personal ma fahanti? Oo labadiina bes ah oo taleefona oo cidna idin maqlaynin marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin labadaa mid un.
Haye. Nin xanuunsanaa tee soo jita intoo jooga soo jita ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ta qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray ninta aan u naqanaa maxaa waani wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyaabee hay inta warka taamaraa walaalo nintaada een saan waay wada hadla saan waa maxaa ta wada hadlaynaa guriga iga soo saaraan bu kuleeyaabee naa guri laga soo saaraaba ahabee meesha maxaa hadalaa yaalo walaal. Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro iska tee ceeriiba iga baxay igu dhaabee iga baxo igu yiri ma marta ma maxaan ta hadlayaa maxaan tala hadlaa nin iga baxay igu yiri maxaan tala hadlaa maxaa iga baxooba igu dhaabee. Wallaahi bila adduunka qofku fahmaayo waa yaryahay munidu adig.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Caafimaadka intee wax ku marayaan?
Ee walaal maxaa rabtaa mee maxaa dhaca?
Intee wax ku marayaan ku dhahay?
Intee maxaa la dhahaa meesha waxay maraa maxaa tarabtaa adig?
Soomaaliya iyo caawiya ma dhihino adiga.
Ee, wax walba waa maqlaysiin meeshaa ka sheegay intee kuu marayaan maxaa la yidhaha marka?
Ma joogin markaas aniga haddaan rabaa in adig ku weydiiyo iyo haddii wixii lagaa caawin karo.
Tee walaalo ani nintii aad ka soo tegey nintii waa isoo buriyey guriga iga soo saartay ma fahantay?
Sax.
Ah, nintii waa ku furanay ima dhihin. Horta wuxuu igu yiri waa ku furaa alaabtaada diyaarso igu yiri walaalta waa waaya waxaan dhahay ifurhee markhaatiyaa u baahanaan dhahay inaa ifurto walaaltaa baa wacaa dhaa walaaltii wacay watay qab waaya walaaltii markii dambe taleefanka wata qabtay kadib alaabta iyo waxaada diyaarso igu yiri walaaltii markuu taleefanka qaba waayene wuxuu igu yiri taalaxadii ay boolis ma kugu caamso iga baxay walaaltaa wuu qaba waaye.
Sax.
Marka hadda istasiib wuxuu igu dhaha anaa taasoo walaaltaa martuu iga qabto anaa ku furaayo. Laakiin hadda inaa ila sii joogjoogto waa idhibeen oo waa idhibeen oo dhaa anaa waxba taalenu soo sidhaa inaa ila sii joogto dhaa hadda waaba idhibeebo fahmi guriga ay ula joogto.
Okay.
Haddaa iga bixi weyso boolisaa kuu wacaa oo dhaano.
Aad iyo aad. Okay, gurigan asaa iska lahaa.
Gurigaasaa lahaa dee, laakiin ninta wuu ii qabiyo dee adigoo otaa maano.
Wamay sax waa uu ku qabay. Ee xaqa u lahayd inaad la joogtid. Hadda meeshaa ku sugan tahay waa xaggee?
Ila hadalay waraa wartaan kuu daldalaa kuu sheegaaye.
Sax.
Marka wuxuu igu yiri iga bax. Marti dambe ani waa ta soo baxay inuu idilaa ta baqay waa ta soo baxay. Walaaltii aa marti dambe ee taleefonta qabtay. Nintii markaa soo baxay wuu iga soo daba baxay gurigiisaa soo bax qolkiisa. Meesha bustaajo basaa iska fadhiistay. Walaaltii aa soo wactamay. Walaaltii inuu dhah soo aniga hadalto igu dhahayo waa ku furaa waa iga baxaan ku dhahay soo hadalto igu dhahayo soo inuu walaaltii ku dhahay lama rabin oo dhahay ay ii gabadhi waa iska saara waana ku furaa iga dhigaysa dalaaqadeeda inuu dhaha soo lama rabin. Maba dhihinba, maba dhihinba.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu iska soo jara gabadhii waa ta hurdi waaye bar inuu isagaba uuba dhibaato sheetaba ani aan dhib ku haayo.
Bisinka bisinka. Haya.
Martii dhanba wuu bedelay asiga walaaltuu isbedelay.
Innaha lilah. Haya.
Martii dambe walaaltii wuxuu ku dhahay gabadha ii dhiib. Marta walaaltii uu ii dhiibana walaaltii ana waxaan ku dhahay boo ninkaa waa beenlow. Hadda wuxuu igu yiri baa guriga iga bax waa kalaaxad yahay oo dhahaa dhahay waana ku furaa uu dhahay dhahay. Martii adi aad soo wacna waa naga qaban weyde. Hadda marta adi aan soo wacdo banaanta ii soo saarana ay dhibtay waa ta hurdi waayo oo kuleeyahay ere waqti lama jiraan oo kuleeyahay ere. Laakiin anigu wuxuu igu dhahay ere waa ku furaaya dhartaada diyaarso igana bax oo idhaha ere walaaltaa intuu iga qabanaa lee bas. Dee adiga martaa nala soo hadal sanad waata waa ku furfuriini waxaa ma sheegi waaya nintaa waxaa ka qaldan. Adiga horta waxaa dhahdaa baa gabadha maadaama ani hadda waxaan dhaha walaalow been kuu sheegaayay ninkaas shalay anaa kuu teesaday maantana anigaa kule wuu idhiboobaa iyo aamin baa ku dhahay aqoon maa ninta u leedahay madaa igu darawaamay ani soo kuuma teesan soo aniga kuu teesada kuma dhahay ma dhahoobi baa iri nintii waa idhibaateynobaa. Hadda waxaa iri walaalow macaanow boorsadeedii banaanta ii taalaa nintii qolta oo iga soo saartay haddana nintaan waa ku furaa saa aftiisa igu dhahay hadda marta waxaa ku dhahdaa baa dhahay gabadha maadaama nacday oo qoltaada ka soo saaratay fur maadaama ku tiri afteeda ayada waa ku furaa ku tiri ma gabadha ma nacday oo ma fure saas ku dhahay ii weydii. Walaaltii maba weydiinba nintina walaaltii hal mar oo weydii maada nintii wuu ismamoysiiyey hadalkii yacni wuu isdhaafiyey waxyaalo kale uu sheetay wuxuu dhahay ani waa dhibanahay naagtii waa tuhurdi waaye saan waa ayadaa i dhibtay balaayo ma fahantay?
Sax.
Kadibna dee nintii markii dambe bastaada istiraac ba igu dhahay ma fahantay? Saas marka ay dhahay walaalti mana i furin walaaltina mana i furin bastaada istiraac oo dhahay ninkii gurigiisuu ku noqday uu seexday. Walaaltina wuxuu banaanta markuu ii soo saaray walaaltina wuxuu yidhi maba na sheegatidba maalin walba adi nin maa ii teesanay haddana maxaa ii fura maa leedahay ii furo maa i leedahay wareer maa iisoo wacanay maalin walba.
Sax.
Aabahaygii ku dhala waa kaa saaray mana ila dhalan hadda kadibna i sheegan shabno igu siiyey walaaltina saasoo iila hadlo iila dhaqmay. Ninkana dee waaba tanaa asoo i qabo oo afcad yacni waa ku furana ii dhihin oo waa ku furaa waa yiri laakiin walaalta martaa wacay gabadhii waa fura ma dhihin saa filinaya ma uu sameynin.
Bismillah.
Tana waa ii soo saaro dee banaanta martuu bastii igu wadaadana gurigiisa u noqdo u seexday alaabteydina waa kuwaan.
Aadaa uga xumahay in alaabtaada banaanka lagu soo dhigo oo xilligan banaanka aad fadhisid. Waa ka xumahay. Meesha aad taagan tahay xilligan guri ma haysataa aad tagtid?
Maya walaal ma haysto.
Okay, guri sida loo kiraysto ma taqaanaa?
Ya.
Online sida guri looga kiraysto ma taqaanaa?
Maya maan sharci ma lihi maano walaal.
Okay, anaa ku kireynaya guriga xaggee ku sugan tahay hadda?
Baarliina ku noolaa.
Baarliin ka xaggee?
Ma kuu soo diraa maabka?
Ah, maabka isoo dir.
Ma ku noolaa adiga Baarliin maxaa hobbaan hoofaa joogaa ma fahanta?
May, meesha iisoo dir, anaa guri ku kireynaya isla eriyada. Maabka hadda iisoo dir, eriyadaasaa guri kaaga kireynaya meesha xilliga aad ku sugan tahay.
Maya macnaha waxaan ku dhahaa baanhooftaa joogaa baa ku dhaha ma fahanta?
Aniga Bahnhofka ma aqaan, Bahnhofka horta weligay ma tegin. Waxaa rabaa inaa iisoo dirtidaa ku dhahay meesha aad joogtid. WhatsAppka sida loo share garay adresska ma taqaanaa oo locationka loo diro?
Maya hadda Abu ani lifea ku jiraa ma hoose kuu soo diraa marka waa yahay.
Okay, dhib ma lahan. Liveka markaa ka baxdid anaa guri ku kireynayo, waxna kaama halaabayo. Ninka in lagugu celiyo maaragtaa oo guriga aad ku noqotid mise maxaa kaloo rabtaa?
Ninta le u celinaa maxay soo ninta guriga alaabta ii soo saara banaanka ii soo saara walaal.
Maya, inuu xanaaqaa laga yaabaa, waa bini aadan, adigana inaa xanaaqsantaha laga yaabaa, ma fahmaysaa?
No, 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 xanaaq maa, xanaaq maa walaal. Nin oo nin banaanta kuu soo saaro waa ninku nacay fahmay oo ku furaa ku dhah.
Maya, horta hadda aroostay, isdeji.
Furaa uu yidhi waa isoo dhamaatay ninku naca waaye dee walaal macaan. Marka ani hadda waxaa yacni u soo tala waxay tahay maadaama ciil dareemayo walaaltii iila dhashto, walaal walaal aan ka dhiganayn oo sidaa iila dhaqmo, qof dumaraan aan ahay. Ninta xuntaa oo shalay aan aamino lacag la'aanta ku meersadan oo sidaa iila dhaqmay, yacni ficil darrada ah, isaga xataa weliba intaa ismeersanay waa ku fura toos ii dhihin, alaabteeda oo banaanta iigu soo saaray sidii qof maaragtay oo tuusanaa camal oo banaanta ii soo saaray oo gurigiisana dhexda ka xirtay. Yacni taas sidaas nimada la in lagula dhaqmo ayaa aniga aad ii dhibtay oo yacni aan la ooyay, fahmayay, aan la ciishooday. Tanna waa adduunyo, waa waxaa tabixi doono. Ani laatay hadda waxaa aan ku taaray inaan dharta dhigto, aan iska tanacsado, ma fahmay, siilkayga jirkayga aan ta tanacsado, because tan oo sidaa iila dhaqmaayo waa Soomaali. Hadda ma ii furaayo, cidiga fureena male. Walaaltii ila dhashto oo ila furi lahayna, iga furi lahayna, hana sheeganin buu igu yiri, wuu taleefto igu dambeeyey, waxaa tateeya ma ahan. Intaan ku dhaha boo nintii shalay aan kuu teersada boorsada uu banaanta iigu soo tuuray, haatana la hadal inuu ifurana diyaar u yahay. Markaan dhahay ninka inuu ii weydiiye eed uu ku dhaha walayaa gabadha boorsada banaanka waa ugu soo tuurtee fur haddaan nacdo walaashay, shalay ayadaa ii taateestay, maxaa u tumaysanay? Saas inuu dhaha eed ula hadlo ninka meel uu iga saaro, laakiin ulama hadlin. Anigiibu haddana wuxuu isii dhaabaa isheeganin adi maalin walbo nin baa ii teersata, haddana ha i fura iyo problem baa ila soo doonataa, ha isheegin buu igu yidhi, ana sheeganin wasaqadii saasuu idhaa. Nintina ninka ii qabay oo ii qabane guriga ii soo saaray talaaxadii iga baxdo igu yidhi, guriga iga baxyaan ku dilna tital booliska kugu wacaa, walaaloo i fur, markhaati la'aan ku furaay buu igu yidhi. Furiin waa ku furaan waa ilaahay, mana ku furaayin waa ilaahay. Wuxuu igu dhahay yacni walaalta aan kugu furaayo, laakiin walaalta ee dhisaan waa walaaltina markaa u dhiiba nintii waa isbedelaa. Wuxuu leeyahay waa ta seexa waaye, ayadii ay dhibtay, saasoo dhahaa wuu isbedelaa, macnaha waa laba wajiile dee. Marka maanta anoo lee qaba nintanana ma dee maaragtay ma buuxaysa tiri dantu waxay igu qasbay inaan dee dharta ista dhigtaba ajaanibta ay taalada ay tahay ebel sharciisii aan ista raaca. Walaahi bilaahi, because aakhira ay taa loo heystaa ninkaas maanta sidaa ila dhaqma hadduu muslim yahay, aakhira isaa loo heystaa inaan diinta ta baxo, inaan dharkayga dhigto, inaan buuma ninkiis meeshaas ku baraano gabar Soomaaliyeed. Haddee Soomaali Maxamed diyaar ay u tahay, khalaas waa sameynaa naarba aan ku tala, because ninkii aan mehersaday hadday maanta soo ifurin oo boorsada banaanta ii soo saaraayo, beri nintana ma guursan karin, nintana ma guursan karin, nintana ma raaci tiri ani, waayo waa lagu qabaaba ay leedihiin.
Live soo gal.
Ninkana inuu ifuro diyaar uma aha, haddana inaan la noolaado qolkii aan kula jirana diyaar uma aha. Alaabteedii inta ii taala, inta ii taala alaabteedii wuu ii dilay, wuxuu yidhi iga bax buu igu yidhi, boorsada asaa ii soo dhigay inta aye. Maxaa marta anigu talabsada saas la u sameynaya?
Lambarkiisa ma ka haysaa?
Ya.
Lambarkiisa ma haysaa?
Lambartiisa haa.
Ii soo dira lambarkiisa. Okay, kaamkii aa ku jirtay intuu ku yaalla isagana?
Taamta inaa aada ma rabaan ninkaas asaa ani waa meersada ma hadaa inaa taam ku noolaa, inaa taam ku noolaada haddaan rabo ma nin meersanaa walaal. Horta maskaxda waa shaqayso. Annaga dad islaamaa naa moo Maxamed, weli islaamaa naa soo ma?
Waa sax, si fiican, aad iyo aad.
Okay, ninaa i qaba moo ani oo mehersaday sidii diin ahaan markii la sheego.
Sax.
Ninkii aan la noolaayo, ninkii aan la noolaayo ani taamkayga intaa ka baxdid, ninta aan la noolaayo anugu taamka daruufta iyo dantaa shalay ugu soo tegay aan qabaadee walaal. Haddaa anugu taam inaan ku noolaado rabo nintaasba ma mehersadeen moogta.
Okay, asagaan la hadlaynaa. Okay, soo maahan?
Marta maxaa ula hadlaya? Marta maxaa kula hadlaya isaga? Maxaa leedahay markaa kula hadasho? Ma igu qasbaya macnaha?
Guriga inaad ku noqotid oo ninka aad ma taqaannaa isfahantaan.
Istifahmayna ninta maya. Horta walaal maskaxda ha shaqayso. Ninka hadduu i rabo adiga horta maskaxda u shaqayso.
Horta fiiri. Ani adaan isfahano.
Maya, maskaxda ha shaqayso dee adi walaal. Ninka hadduu i rabo ifaane maya, ifaan inaa ifaantay isku day.
Ma maskaxda way shaqeynaya, hal mar aan isfahanno.
Ninka hadduu i rabo ma alaabta banaanta igu soo saari lahaa guriga?
Horta qofka markuu xanaaqo, xanaaqa.
Intaasaan ku weydiiyey. War xanaaqaada wase waraa caadi iska dhigniyo. Hadduu xanaaqa xataa guriga iga saara. Soo i qabo oo i furay.
Adiga markay xanaaqsan tahay wax walbaa samaysaa, yani wax walbaa samayn kartaa.
Xanaaq maahan ade, xanaaq maahan, jooji walaalow, yaanu ku dejin. Anaa hadda waxaa rabtaa miya marka inaan nin ii barido, nin gurigii banaanta ii soo saaray waa ku furaa walaalo i dhahay.
Okay, adiga ninka ma bartid miya?
Yani
Sidaadaba go'aan maa gaartay ninka ma rabtid miya?
ee maxaa Maxaa u rabaa nin yiridiba iga soo saarta, gurigiisaba iga soo saarta, rabitaantaa raba maxaa waa? Ani waaba guriga iga soo saartabe.
May, go'aan haddaa gaartay waa gooni.
Rabitaantaa rabaa maxaa waa?
Maya, qofka markuu go'aan gaaro.
Maya. Maya, adi hadal fiiri magaciisiyo wartaa ku dhaco jaahila iska dhigan otee nin weyn caadi iska dhig.
Haye.
Ninta asagaaba guriga iga soo saaran kura doo irabo mo isoo saar lahaa uu jecel yahay oo i rabo oo inaa xaaskiis yahay, inaa xaq ku leeyahay oo og yahay, gurigeedaa la isku dhici jiray, muu guriga iga saari lahaa doo i rabo? Intaasaan ku weydiiyey oo boorsadaada Ii soo laadi lahay boorsadayda iyo dharkayga. Intaasaan ku weydiiyo dee walaal. Maya iyo haa, intaasaan ku weydiiyo dee.
Maya horta waxaa Maya, waa khalad, waa khalad.
Ninka hadduu ku naco, xataa xanaaqoo ku naco, gabadha soona furin, dhar boorso ma saar. Ani niman waa soo tuursaday, ani saddex ninaa soo tuursaday, laakiin inta kuma tuursan, Yurub kuma tuursan. Waa markii ugu horreysa oo Yurub ku tuursaday. Ani marka hore Soomaaliya ku tuursaday. Ani ninka waxaa arki jira oo dabeecadda ku arki jira nimanku waxay tahay horta ay furaan, ay furiin oo ninka soo damacsado inuu boorsadaada xirxiray yidhaaho war dadkii adiga dad markhaati iga ah waco, kadibna uu tuura heblaaye heblaaye laba dalaaqa iga furan tahay ama hal dalaaqa iga furan tahay ama saddex dalaaqa iga furan tahay uu yidhaaho, saasna uu igu fasaxo. Laakiin adduunta tama dhicin nin waa ku furaan ku dhehaynin, iridina iyo alaabtina kuu soo saaraya, banaanta iga bax ku dhahaya. Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha asoona ku qabo adana ku haysanaya wareer waaye, dhaqasho iyo dhegashana aana ti haysan.
Sax, waa khalad. Wax lagu farxa maahan, aad iyo aadaa ugu xumaa wallaahi. Telefon makaa qabanaa markaa wacdid isaga?
Horta Maxaa tawaca marta, maxaa tawaca walaala?
Haydee warxa waxbaa idinka dhexeeya mogtahay, qof aa isqabteen weeyaan. Marka inaa wacdid weli warqadaadii baa agtiisa jirta, marka qasab waay dabcan, waa iswacaysaan, ma fahantee?
Maya walaal, maxaa tawaca nin maya horta adi walaal muwaananta horta caadi ma tiid miya adi walaalo?
Ma waalni oo fiicanahay, xayi ahay.
Ninka asagaaba banaanta ii soo saaraan ku yidhi, warta intuu taamanooba walaalow.
Asagoo banaanka kuu soo saaray, weli warqadaadii baa agtiisa jirta, soo maahan?
Ma jirto. Ani waxaan ku yidhi dee nintaa rabaa la raaxaysan karaa naaw imaba qabiyaba nintaas. Ogaada le dadkan hadda waxaa macnaha u soo miidiyan iyo Soomaalidan aan u ogeysiinayaa iyo nintaas reerkiisa daawanaya iyo daawanaya lacala in anugu saacaan ka bilaabo nintaas nintuaan aan ka diyaara nin guri iga saarto. Horta hooyadeeda tataa inaa u noqdo, xataa hadduu isoo wac ma rabo, fahmi? Xataa hadduu isoo waco yidhi ila hadal horta adi horta ila hadal, horta ila hadal walaalow.
Istaahiley, go'aanka qof keligiisa ma gaari karo.
Nintaas hadduu isoo waca xataa oo uu yidhaa ii soo naqa, xataa ani ma rabo inaad tiriisad seexdaad ka xigaa.
Ayaa kula hadlayaa.
Nintaas intuu ii soo naqay dhihi lahaa, fahmi? Because nin garaadkiisa siiya soo i qabo inuu turi iga soo saarto oo i bahdilo anoona ta mudnayn oo turi iga soo saarto, horta ma rabo. Taasna waxaa ta mudnaa ma ahayn.
Mama, waa qalad taas, inay dhacdo waa qalad. Bis bis.
Laakiin haddana xataada mootahay asaa tuwacaa uu soo wacanaa baa dhahda, uu tu imaanaa baa dhahda, soo igu imaan karaa. Asigii baa boorsada inta ii dhigo iga tegay, waa dharka inta ii dhigo isoo buriyabe, nin isoo buriye maad sugay hadda inuu iwo
Fiiri, asagoo boorsada banaanka kuu dhigay, laakiin weli warqadaadii.
Sacaan walaalo, nin xanuunsanaa tahaye, maxaa warqadeeda iga talaani? Ani warqadeeda maxaa iga tala? Macna warqadeeda waxaa iga khuseeya maxaa waaye? Ninta hadduu i rabo miyuu banaan ii soo saari lahaa ani? Haa, ninta hadduu i jecel yahay oo i rabo miyuu banaan ii soo saari lahaa? Walaalayaal, intaasaa idin weydiiyey.